Laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono anoo Muuse Biixi ah ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso.
Soomaali waxay tiri warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Caawa horta ninkii Faysal Cali Waraabahay oo sidaa ogeed ahaa jiray oo cunsuriyadda aad ogeed qalbigiisa ay ku jirtay ayaa horta raggii SSC yahay caawa u qiray guusha. Warna allaa shaydaan ku yaala. Caawa qof allaala qofkii kamid SSC aad taqaan video aan ku share garay. Horta raggii SSC yahay waa ninkii Faysal Cali Waraabahay hoos antadaya maanta maaragta raganimadiisu u qiray. Sida oo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo saan ogay oo u necbay Faysal Cali Waraabe ayuu maanta waxa u dhahay Xasan Sheekh waa nabadooney saan waay. Caawa videogan 100% SSC ayuu quseeyahay. Fadlan SSC caawa qof allaal qof qaataan gurigeeda u gey. Nacallaa shaydaan ku yaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaan nagala socotaan webpageka Facebook ku leenahay Hanmaal Media. Caawa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, horta ninkii Faysal Cali Waraabahay maanta waa mantagyey. Ninkii Faysal Cali Waraabahay maanta waa mantagyey. Waa yahay xoy waxyaabaha uu sheegaan rabaa horta caawa inaan hal hal idinkugu dul istaago. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo tariinka Xasan Sheekh Maxamuud oo rartay, tariinkii la ogay oo Xasan Sheekh oo darawalka ka ahay, tariinkii intuu marayaa, halkuu ku socdaa. Caawa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo waxyaabo badan ayaa rabaa inaan ka taataabtee. Tariinkana meel maaragtay khaldano kusii socdaan rabaa inaan hooy idhaah maaragtay waa xoogaa gacanta u taagee. Daawade, soo dhawow. Haddii aad pageka ku cusubtahay sii xaqiisa, haddii aadan YouTube-kayga Cadaaweer aadan soo booqanna, fadlan YouTube-ka ayay kusoo hormaraan barnaamijyada. Sida oo kale YouTube waxaa kasoo galo barnaamijyada bulshada. Daawade, halkaasi Cadaawayare ha moogaan. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waayahay, horta videogan aad soo daawateen, ninkii Faysal Cali Waraabahay wuxuu yidhi: "Musow saarabta kuu soco mayso." Uri Muusow saarabta kuu soco mayso. Wuxuu yidhi: "Caalamkaana eedeey, Soomaaliyaana eedaysay, saan waay, waa khaldannahay, Muuse Biixi joog." Ay waxaas xaytari ceeladhaan hadda xaytari waxaad samayn rabta waaba samaysan mar horeba maradiina dhiiqowde. Saacaan cayladhaan iyo celadhaan maxay taraysaa Soomaaliyay? Bal haliga jaahilsiiyo. Caawa ceeladhaan maxay taraysaa? In la qayliyo oo saan waaye, ka dhaco waaye, faturu waaye, waxba ma tarayso. Runtaa loo baahan yahay, maogta hal xabo oo ay tarayso Ilaahay abuurta ma jiraan. Xaqiiqdaa la iska rabaa. Ninkii Faysal Cali Waraabahay horta maanta raggii SSC ay horta waa u qiran 100%, balse afkiisa sooma wada qaban weli dadkaasi salaanta loo saaro, laakiin si maaragta sarbeeba oo caqliyaysan ayuu u qiray. Anaana kaa jaahil bixinayo. Sida aan aragno hadda dembiga wuxuu dusha ka saaray Muuse Biixi. Shalayna wou la jiray Muuse Biixi, shalay Muuse Biixi wuu la jiray, laakiin maanta markuu arkay maaragtay baabuurka inuu qarka ka dhici rabo oo maaragtay uu derbiga halis u saaran yahay, wuxuu is yiraa bartaa caay intaysan kula kufin geedka kabooda uu siri. Ninku nin horta nin qamarjiya waa yahay. Horta Faysal Cali Waraabe nin ka cunsuriysan, ka Soomaali nacab horta inuu jiraba umalay maaniga. Nin ka cunsuriysan kana Soomaali nacab caalamka inuu jiro umalay maa caalamka. Faysal Cali Waraabe waa nin cunsurinimada iyo Soomaali nacaabka iyo calanka buluuga nacaab uu qabo. Horta waa nin ay ku baqbaqday. Waa ninkii yidhi sidaad ogeedeen qofkii Soomaali magaca Soomaali qofkii laga maqlo maqas inta la qaato, wuxuu yiri carabka laga jara carabka. Maantana waxa uu leeyahay saan waay Xasan Shiiqa saan fiirshan. Horta midaa inii sheegaa Soomaaliyay, sidaada banaanba caawa xaqiiqdan halkan u fadhaa. Horta sida warka xaqiiqadiisana loo baahan yahay. Hadda maanta markii la fiiriyo SSC guul la taaba karo oo waxay gaareen aan la xaqiri karin, oo aan la xaqiri karin ayay gaareen. Waxaana kuu daliil ah maanta video ka horrey aan soo gudbiyahay xildhibaanka waa maqlaysin. Sida oo kale maanta waxaad aragtaan ninkii Faysal Cali Waraabahay, Faysal Waraabe waad aragtaan. Horta ninka Faysal Waraabe waxyaabaha uu yiri waxaa kamid ah in uu yiray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri waa u mahad celinaynaa hawr sida wanaagsan oo odaya, sida wanaagsan oo maaragtay oo ugu odayeeyey Laascana dagaalka ka socdo. Horta waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dadka garaadada u tegay, horta garaadadu danay bay wataan, dan ayay wataan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga rabaa inuu maamulkaasi ou aqoonsado oo ay dowladdiisa ay aqoonsato ayaa laga rabaa. Horta maamulka SSC inay dowladdiisa aqoonsato ay ugu yimid horta garaadadaas. Garaadadu maalin kulanka Xasan Sheekh danta igu yimideen waa inay hawshooda ay u fusho, laakiin hadda hawshii waa soo carfaysaa, waaba soo muuqataa, meel fiicanay wax marayaan sidaan ognahaye. Laakiin waxaa la yaab ah ninkii maaragtay saacan afka inta furto Xasan Sheekh taageerayo, Muuse Biixi kasoo horjeesanayo, Khaatuma taageerayo, shalana sidaan ogay ahay. Bal xaa isbedela Soomaaliya? Intay wax iska bedeleen? Xayta boolka furto intuu ku yaallaa? War caddaade, war caaw aniga waa yaabanhe, ha leega jaahil bixiyo.
Boolkaas intuu ka fakaday, boolku intuu ka fakaday ninka Faysal Cali Waraabaha saan dhahayo waxbaa qaldane. Ninka xayta maanta xoogaa maskaxda baa jiiraysay. Ninka Faysal Cali Waraabaha Soomaalinimada inuu taageeraaba soo dhowbe. Sidaan aragno waa qayb kamida Soomaaliya, waa taageeriyo Khaatumo, waa taageeri dowladda Soomaaliya, ninka ugu sarreeyo xasiiqaysa waa taageeriye. Aaway, intay jiraan waxyaabihii kale? Waa su-aal, intay jiraan? Su-aasha ligaaga jawaab. Ninka naceebka uu qabay iyo cunsuriyadda qalbigiisa ku jirta iyo hadalka sidaan ogaay uu hadli jiray iyo maaragtay taageerida uu taageerayay Somaliland oo ahayd in Laascaana lagu duulo, intay aada maanta? Intay aaday? Horta waxaan aragnaa ninka Faysal Cali Waraabahayna uu qirsan yahay in caalamkana uu dacaayadeeyey, dowladda Soomaaliyana ay dacaayadayso oo maaragtay la yidhi inta loo galay. Horta waa qirteen sidaan aragno, asigoo yidhi caalamku waana heestaa, khalad waan ku jirnaa, dowlad Soomaaliya waana haysataa, saas waaye. Maaragta aniga SSC kuma duulin, SSC waa rabnaa, Muuse Biixiyaa ku duul. War ninka horta cabaadkiisaa baxay, cabaadkiisa. Waxaan ku leeyahay Faysalow, amba cabaad amba qosol, adduunka dhamaa wuxuu yahay mataqaanaa. Ninna waa qoslaa, ninna waa oyhaa. Ninka qoslaayo wuxuu ku qoslaa ninka oyhaay, ninka oyhaayana wuxuu ku oyhaay ninka qoslaaya. Yacni waa fahmi kartaana umaleeya oo kanna qalbigiisa waxbaa ku jira, kanna waxbaa ku jiro. Dhoola caddayn aan qalbiga jirin waxba nooma tarto. Faysalow, waxaad tahay waxaa guddo maad u socoto iyo meeshaa ka jeedo waa ku fahmnaan ku leenahay, halkaad u socotona waa ognahay. SSC na maanta waa maamul madax bannaan. SSC na maanta waa maamul madax bannaan oo maaragtay cid bili aadan aysan tafaha ugu dhigi karin, cid bili aadanna aysan tafaha ugu dhiganayn. SSC waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaan taageeraynaa qof allaala qofkii midnimada ummadda Soomaaliyeed soo aado, qofkaas ayaa walaalkayna. Qofkii calankaas buluugga ah nala fiirsanayso, qofkaas ayaa walaalkayna. Qofkii maaragtay na soo dhawaysanayso, qofkaas ayaa walaalkayna ah. Maanta ummadda Soomaaliyeeday waxaa idin leeyahay, horumar haddii la rabo sideeda banaab waa in midnimo la helaa, midnimo waa in la helaa. Sidaa midnimadana kuma imaado maaragta xoog isa qabsi, fikir iyo caqli ay ku timaadaa. Fikir iyo caqli qof bini aadan oo xoog lagu maamuli karo ma jirto. Soomaaliyana horey u ogaatay. Sideeda banaanba waxay ku timaadaa siyaasad iyo caqli ay ku timaadaa. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka kaloo aan raba caaw inaan falaqay ayaa wuxuu yahay tariinka Xasan Sheekh Maxamuud intuu marayaa, xayta wadada ma u toosan tahay mise laami qalqalooc uu galo? Horta waa su-aale. Caawa horta waxaan rabaa inaan xoogaa yar dul istaago. Horta tariinka Xasan Sheekh Maxamuud saan ogeyn kowga markii uu kacay si xawliya oo qurux badan oo maaragtay cajaa'ibla ayuu ku kacay horta. Laakiin xoogaa hadda waxaan aragnaa in maaragtay tariinkii lugta ay banjar rabto oo maaragtay lugaha hore uu ka banjar rabo ayaan aragnaa, balse hawshu may ka socoto ana koo fahamsan, may u socotana fahamsan. Waxaan ogeyn horta tariinka markii uu dhaqaaqay in maaragtay Soomaali ay maaragtay wax khilaaf uusan ka dhex jirin, inkastoo wax iska yar ay ahaayeen, balse waxaa jira mugaas dhibaatooyin badan oo jiro hadda la xaliyana waa jiraan. Balse mugaasi Soomaali dhexdeeda maamul oo dowladda la dagaashan ma jirin Xasan Sheekh markuu xilka yimid. Sida xaqiiqda wixii ka horreey waa la dagaashanay, laakiin markuu Xasan yimid maamul dowladda la dagaashan ma jirin. Horta hadda waxaan aragnaa maamul dowladda la dagaashan, maamul dowladda kasoo horjeedo. Kaaga daran taasi ma xumo. Sidaa kale horta dunidu heshiis fiican ayaan la yeelanay sidaan ognahay. Horumarka aan gaarnana dowladayna horta lama xaqiri karo, lama xaqiri karo. Xaqiiqda loo baahan yahay horta halhaasaan ka leeyahay. Tariinkina ma uu ku socdayaan rabaa markiinaan wax ka yidhaaho. Sidaan ogeyn toddobaad ka hor anay ahaadaan jeclahay, waxaa ogeedeen wasiirka arrimaha dibadda inuu Ruushka aasta ayaad ogeedeen. Waxaa la sheegayaa in maaragtay Soomaaliya hub iyo waxyaaba lamida loogu deeqayo. Waxaan leenahay horta meeshaasi faa'iido ma noogu jirtaa mise faa'iido nooguma jirto? Horta Ruush markii la fiiriyo waa quwadda labaad oo dunida ugu weyn, quwad Ilaahay u sugnaata, laakiin waa quwadda labaad sida la sheego. Horta maanta faa'iido ma noogu jirtaa inaan Ruush maarad hub iyo waxyaaba lamid aan kasoo qaadano, inuu hub deeqana sii faa'iido ma noogu jirtaa? Horta faa'iido nooguma jirto. Sidaan ognahay Ruushka reer galbeedka oo dhan waa la dagaashan yihiin oo Maraykan uu ugu wen yahay sida xaqiiqda ah. Yacni sida xaqiiqda waa sidaas. Intaas hadday la dagaashan yihiin, Soomaalina aan ognahay maaragtay reer galbeedka siday u yihiin Soomaaliya iyo sida ay u caawiyaan iyo siday maaragta waxyaaba u siiyaan, horta macquul ma tahay in maaragtay haddii uu Ruush yimaado inay noola sii joogaan dadkaas? Dalkayna hadda uu indhaha kala qaaday, tariinka meel aan fiicnayn ayuu ku socdaa. Maanta haddii aan Ruush la saaxiibno oo gacan saaxiibtinimo aan u fidino, Xasan Sheekh Muxumo hore wuxuu u yiri Soomaali heshiisa dunidan heshiis la. Laakiin Xasan Sheikhow, ma imay dhibaato ka weyn nooga timaada Ruushka? Ruushku imay dhibaato ka weyn nooga timaada, sababtoo ah Ruush maanta waxaa la dagaalsan dal walbo Soomaaliya taageero. Maanta Ruush horta wuu kasoo horjeestaa sida xaqiiqda oo reer galbeedka ay kamid yihiin, Maraykan uu ugu weyn yahay sidaan ognaha. Laakiin haddii maanta Ruush aan sacbaha u fidino oo sacbayna wax kusoo ridnaano, dhibaatada nooga imaan karto ayaa ka weyn, dhibaatada nooga imaan karto ayaa ka weyn.
Dalkayna nima hadduu indhaha kala qaadayahay, yaana hadda mahan ka imaanay 30 sano ka hor, yaana walaalayaal inta madaxa noogala istaago dhulka 100 mitir hoos noola gelin. Hadda xoogaa maaragta madaxa kor usoo qaadmayna, cisal camal usoo dhashoobaynahay, yaana dhulka nugula celin. Ruush ma rabno, hanagala dhaafo. Ruush ma rabno, Soomaaliyey, Ruush ma rabno, hanagala dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo madaxda videoga. Aniga Ruush ma rabno, Ruushna faa'iido nooguma jirto. Ruush sidiisa banaanba faa'iido nooguma jirto. Dalkayna dib ayuu u celihaya amaane hore kuu wadi maayo. Anaa inii sheegayo, dalkayna Ruush dib u celi amaan inuu hore ku wado waa habeenka xala tegay. Soomaaliyay, caqligiinu ha shaqeeyo. Dal maaragtay asiga difaaco caasimadiisa Moscow iyo caasimada Moscow ee Ruushka ayaa la duqayhayay, shalaa la duqaynhayay. Mau difaacdo hubku anigana sidaas iskaga celiso, naata iskaga celiso. Ma rabno Ruushow, hubkaaga gadaal u naqso, hal xaba kaama rabno, fasaxaa tahay. Sideeda banaanba horto markii la fiiriyo dowlad ahaan maanta Ruushka horto waan ogeyn maalintii aan Etoobiya la dagaalamayn oo toddobaatameeyadeed waxana soo celshay oo maaragtay diyaarada cagcagaara korka inta laga keensaday. Waa idin rushay, haddii kala baxana yiri Ruusha waay intuu nooga yimid hadda abaal uu noo haya hadda xay tahay. Ruushow, kuma rabno, horaa noo khiyaantay, haddana kuma rabno. Waxaa taan horaan ogaanay, fasaxan le. Xasan Shiikow, Ruush maa nagu keento, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Waa xiiradaas adaa godatay, adi lee cunayso jawaabkaaga iyo jalamadaada. Waa yahay daawada, haddii aad halkaa ila soo gaartay, aad iyo aad aad umahadsanta. Videon ka dhiib falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.